Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Caawa waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo gelayso, taariikhduna waa 1da bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna habeennimo waxaan idinkugu hayaa akhbaaraadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba xaaladii Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya, oo marba marka ka dambeysa weji cusub yeelanaysa. Israa'iil oo sheegtay diyaarad Iiraan ay leedahay oo ku degi lahayd oo diyaaraddii dib loo celiyey. Haddaba maxaa looga shakiyey diyaaradda? Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo tegay magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya, wadahadalna la qaatay Bashaar al Asad, madaxweynaha Suuriya. Iiraan oo war soo saartay hanjabaad ah oo ay leedahay wax kasta oo ku dhaca qunsuliyadda aynu ku leenahay magaalada Xalab oo dhowaan ay qabsadeen mucaaradka Suuriya inay u haysato wixii halkaa ku dhaca Maraykanka. Maraykanka ayaa wixii ku dhaca aan u haysana, ay leeyihiin Iiraaniyiinta. Haddaba sheekadu faraha ayay kasii socotaa, xaalku waa sii socdaa. Xuutiyiinta oo saddex markab oo Maraykanku leeyahay nagta ka geliyey, hawshoodu waa wataan. Inta Gaza xabadda ku socoto annaguna waa wadi doonnaa, ay leeyihiin, beegsiga maraakiibta Maraykanka iyo kuwa xulafada la ah Israa'iil intaba. Haddaba qodobadaas muhiimka ah ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahin doonaa, iyadoo qodobo kalena ay raaci doonaan. Wixii soo kordhana waan isla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo oo aan caawa idinkugu hayo macluumaad aada u xiiso badan. Sheekooyin kala duwan ayaa noo soo socda. Marka hore waxaan ka bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu tegay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Wuxuu halkaa kulan xasaasiya la yeeshay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Waxay ka wada hadleen xiisadaha soo kordhay, dagaalka mucaaradka ay wadaan, magaalooyinka la qabsaday, dowrka Iiraan kaga aadan taageerada ay siinayso Suuriya iyo Bashaar al Asad, iyo xukunka inay kusii hayso Bashaar al Asad oo ay wax walba u hurayso Iiraan sida la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso, Aljaziira ayaa qortay wararka ka soo baxay kulankaas.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Caraaqji ninka la yidhaahdo, ayaa waxaa la sheegayaa in uu markaa siiyey warqad taageero ah oo Iiraan ay ku taageerayso shakhsiyaddiisa Bashaar al Asad iyo Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji ninka la yidhaahdo, ayaa wuxuu u gudbiyey madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad warqad uu ka waday madaxda Iiraan, taasoo lagu taageerayo oo ay Iiraan ku barbar taagan tahay madaxweyne Bashaar al Asad iyo Suuriya iyo shacabkeeda. Waxaana uu sheegay in arrintaa isfaham wanaagsan uu ka dhacay. Haddaba xaaladda Suuriya ayaa kasii daraysay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan meelo kala duwan oo ka tirsan Suuriya. Waaya, Iiraan warkeedu waa cadyahay: Bashaar al Asad isdeji, wax xukunka kaa tuuri kara male, annagaa ku garab taagan, ayay Iiraan leedahay. Sheekadaasu halkaasay maraysaa. Marka wuxuuna usii gudbi doonaa leeyahay magaalada Ankara wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, isagoo fariin u sida madaxda Turkiga, iyaguna uu kala hadli doono xiisadda waddanka Suuriya. Waa tahay, qodobkeena labaad ee barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa warbixin ku saabsan diyaarad ay leedahay Iiraan oo la diiday inay ku degto waddanka Suuriya. Haddaba sababta Suuriya hawadeeda ay Israa'iil ugula dagaalamayso Iiraan maxay loogu diidayo? Sheeko cajiiba ayaa halkaa ka soo baxaysa. Haddaba marka maxay tahay warbixinta aan idiin akhriyo? Joornaalka la yidhaahdo iyo Yedioth Ahronoth oo ay Israa'iil ka soo baxa wuxuu leeyahay waxaa la mamnuucay diyaarad Iiraan ay leedahay inay ku degto Suuriya. Joornaalka Yedioth Ahronoth wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay u diideen diyaarad Iiraan leedahay inay cagadhigato waddanka Suuriya, iyadoo lagu tuhmayo inay hub u wado Xisbullah. Waa tahay, marka meeshaas maxaa ka soo baxaya? War weynaa ka soo baxaya oo la leeyahay Israa'iil way caddaysatay inay taageerayso mucaaradka kasoo horjeeda Bashaar al Asad, sababtoo ah waxay leeyahay waa marmarsiiyo Xisbullah iyo hub u wadaa, wax ka jira malaha leeyahay. Hubkaasu waxa ay hadduu hub ahaa loo waday ciidamada Suuriya oo Iiraan ay usoo dhiibtay si ay markaa isaga caabiso weerarada. Marka meeshan marka waxaa ka muuqanaya Israa'iil inaysan ogolayn in mucaaradka hub laga keenay Iiraan lagula dagaalamo, ay rabto mucaaradku inay hawshooda sii wataan oo Bashaar al Asad meesha laga tuuro. Su-aasha kaleoo meesha taalla waxay tahay awoodda Israa'iil ay u leedahay inay hawada sare ee Suuriya iyadu koontaroosho oo ay ula dagaasho diyaaradaha Iiraan ma kusoo degi karaan? Taasaa iyadana calaama sul-aad saaran. Ruushkii aaway taageerayay Bashaar al Asad? Iiraan laftirkeeda aaway? Maxaa ka jira meesha? Sheeko la yaab lahaa marka ka socota taas. Marka waxay muujinaysaa leeyahay arrintaasu inay caddahay Israa'iil inay difaacayso nimanka mucaaradka ah ee sunniga ah. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka isla arrintan ku xiriira, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa hadlay markii diyaaradda laga joojiyey Suuriya inay ku degto Iiraan leedahay. Haddaba muxuu yidhi? Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu sheegay inay la soconayaan xaaladaha ka jira Suuriya. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu sheegay in xukuumaddiisa ay la soconayso waxyaabaha ka dhacaya gudaha waddanka Suuriya. Waxaynu ilaalin doonaa, uu yidhi, masaalixdeena ee maaragtay ku saabsan arrimaha Suuriya. Waxaynu sidoo kale ilaalin doonaa guulaha dagaalka laga gaaray. U fiirsada, guulaha dagaalka laga gaaray iyo masaalixdeena oo ah mucaaradku inay ridaan ninkan ayaan ilaalinaynaa. Marka taas waa iska caddaha leeyahay. Marka meesha in Israa'iil iyo nimankan mucaaradka sunniga ah ay halkaa ku wada socdaan oo Netanyahu uu leeyahay, sida Jaziira ay qorayso, waxaynu ilaalinaynaa guulaha la gaarayo dagaalka. Macnaha guulahaasaan ilaalinaynaa, in la jebiyo nimanka mucaaradka oo meelihii ay qabsadeen ay ka laabtaan ma rabno. Saas darteed marka Ilaalinta marka maxay ka bilaabane? Wax kastoo Iiraan ka imaada oo Suuriya la siinaya inay Israa'iil lasii dagaasho. Marka shakigii waxaa xoogaysanaya diyaaradihii daroonka ahaa ee wax duqaynayay ee dagaalka ku jiray ee mucaaradka waddada u furayay ee barnaamijkii hore kusoo qaadanay inay dhanka Israa'iil ay tahay. Marka sheekooyin la yaab leh ayaa halkaa ka taaganaa la leeyahay. Waa ka soconaynaa qodobka isaguna, adinkuna fakar iyo aragti bal arrimahan Suuriya xaalkeedu caadi ma aha, waa wax la yaab leh. Sheekadii Netanyahu ayaa socota oo ah waxaynu bedeli doonaa wejiga gobolka Bariga Dhexe, tii uu marka ka dhabaynayaa la leeyahay. Haddaba warbixinta kale ayaan u gudbaynaa. Waxaa leeyahay Iiraan waxay leedahay haddii dhibaato loo geysto qunsuliyadda aynu ku leenahay magaalada Xalab ee waddanka Suuriya, waxaan u haysanaa Maraykanka, isagaan ka aargudanaynaa. Mucaaradkan shaqo kuma lihin, isagaa soo waday mucaaradkan, isaga iyo xulafadiisa ayaa wata. Magaalada Xalab ay qabsadeen, qunsuliyada noogu taala weyn. Xalabtu waa magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Suuriya. Marka waxaa loo haystaa nimankan Maraykankan u haysanaa ayay leeyihiin. Haddaba aan idintusoo warbixin laga qoray. Tahraan waxay sheegaysaa inay dusha saaran doonto Washington mas-uuliyadda haddii dhibaato gaarto qunsuliyadda ay ku leeyihiin Xalab. Haddaba mas-uul ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa la yidhahdaa Waxiid Jalaal wuxuu sheegay in Tahraan ay mas-uuliyadda dusha u saari doonto Washington iyo xulafadeeda haddii wax dhibaataa loo geysto qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay Xalab. Jalaal wuxuu sheegay in Tahraan ay markaa soo bandhigi doonto dhinacyada ay usoo gudbin doonto caalamiga ah dhibaatada halkaa ka jirta iyo sida ay ugu lug leeyihiin Maraykanka iyo xulafadiisa arrinta meeshaa ka jirta. Waa cajiib sheekadu. Marka waa isdaba taallaa, waa laysu hanjabayaa, xaal halkaasuu maraa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonnaa Xuutiyiinta oo iyagu markaa wada weeraradii Maraykanka ay ku qaadayeen. Weli waxaynu taageeraynaa, dhinac taagannahay Gaza taagan yihin. Wax kastoo dhaca annagu Gaza cidla ugama tegayno. Haddaba weeraradii ay qaadeen ayaa noo soo socda xayeysiinta kadib.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelintii iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labaad aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeenii habeennimo ayaynu ku jirnaa. Waa habeennimo Axada oo ay Isniini soo gelayso. Barnaamijkana qaybtii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiyiinta ayaa weeraro cusub qaaday maanta. Markab dagaal iyo maraakiib kale oo Maraykanku leeyahay oo alaabooyin u wada ayaa lagu weeraray Badda Cas. Xuutigu waxay taagan yihiin Isbaaradeenna marna isma bedelayso. Xisbullah xabad joojin ha qaadato ama yaysan qaadanin, annaga Xisbullah horteed ayaynu reer Gaza taageerayna. Reer Gaza inta xabadda ku socoto, annaguna Maraykanka iyo wixii xulafadiisa Israa'iil la socda nagtaa ka gelinayna ay taageen. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Xuutiyiinta waxay leeyihiin waxaynu bartilmaameedsanay markab dagaal oo Maraykanku leeyahay iyo saddex markab oo kale oo markaa alaabooyin waday. Afhayeenka Xuutiga ee dhanka militariga ah ayaa wuxuu sheegay, ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic, waxaynu fulinay howlgallo aynu ku bartilmaameedsanay markab dagaal Maraykanku leeyahay iyo saddex markab oo kale oo isla ciidamada Maraykanka alaaba u waday. Haddaba howlgalkan waxaynu ku fulinay 16 gantaal oo isugu jira nooca balastiga ah iyo kuwa garbaha leh ee cruise-ka la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay weerarkaas diyaarado drone ah, waxaana uu ka dhacay weerarku deegaanka la yidhaahdo Baxrul Carabi ama Badda Carabta iyo Khaliijka Cadan. Waxayna sheegeen weerarada ay qaadeen inay ku hubsadeen oo siday tahay maraakiibta ay nagta uga geliyeen. Hawshaas iyaduna halkaasay mare. Nimanka Xuutiga waxay taagan yihiin waxaa rabtiin abaabula, Sunni iyo Shiico iyo waxa iska horkeena, annagu waxaas shaqo kuma lih. Annagu waxaan taageeraynaa shacabka reer Gaza ee dhibaataysan, madluumiinta ah, waa la safannahay. Maalinkii iyaga xabadda laga joojiya, annagu halkan joojinaynaa. Intii ayaga lagu wado, annaguna nagtaa ka gelinaynaa waxaa aragno. Marka warbixintaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena habeennimo. Wixii warara soo kordha, xaaladaha waa isbebedelayaan mar walba, khataraha gobolka Bariga Dhexe uu afka la sii galayaa mar walba, meel cusubaa furmaysa, aag cusub waa furmaya iyo howlgallo cusub. Sheekadu way wareersan tahay. Barnaamijyada dambe ayaanu ku faahfaahin doonaa wixii soo kordha. Barnaamijkeennii caawana waa naga intaa. Ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow gareey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.